Waa waxna loo soo diro naga yaabiye oonan annaga dhalinteenna aanan soo arag. Ilaahay subxaana watacaala nagu qadaray. Saaka markuu waagu baryay ayaan guriga iridiisa soo fariistay. Waxa kan dadku ay ka yaabeen baan arkay. Waxaan maaga war naga celiya, war tanag u garaaca. Xilligaanaan kusoo gaarno 7 saaco maalmeed ah.
Koronkorada ama ayaxa labadii sane ee lasoo dhaafay waxay uu dhibaato xooggan ku hayay dadka xoolodhaqatada ee ku nool dhulka miyiga, kaa oo xaalufin ba'an u geystay dhirta, saamaynna uu ku yeeshay daaqa xoolaha. Balse maantay gudaha magaalada Cadaado qaar ka mid a xaafadaha ilaa xalay waxaa ka socda la dagaalanka koronkorada oo qaybo ka mid a xaafadaha magaalada saamayn u geysatay kadib markii ay soo gashay magaalada. Inta ugu badan dadka xaafadahani waxay maanta ku howleen howlmaalmoodkoodii la dagaalanka ayaxan, kuwaasoo adeegsanaya garaacidda biraha, gubidda taayarada iyo dhammaan ayagoo isku duuban sida ay uga cayrin lahayn xaafadda. Ma jiraan qalab ka caawinaya dadkan inay si fudud uga cayriyaan goobaha uu ku sugan yahay cayayaankan koronkorada, maadaama ayse haysan sunta lagu buufiye qalabyo kale ee ka caawinaya. Beddelkeeda waxa ay door bideen inay gacantooda u adeegsadaan sida ay wax uga bedeli lahaayeen, sida ay guryaha uga saari lahaayeen, maadaama ay hoy dad badani ay sheegeen inay barakac ka taagan yihiin guryihii ay degganaayeen. Qaar ka mid a dadkii ku howlanaa garaacidda cayayaanka ayaxa ama cayrintiisa oo la hadlay Dalsan waxa ay sheegeen inaa ilaa iyo haatan saakay wakhtigii ay geliyeen wax iska beddelay aysan jirin, islamarkaana ay taagan yihiin wakhtigan qaatil oo bahashii ay jahaba diiday.
Waa waxna loo soo diro naga yaabiye oonan annaga dhalinteenna aanan soo arag. Ilaahay subxaana watacaala nagu qadaray. Saaka markuu waagu baryay ayaan guriga iridiisa soo fariistay. Waxa kan dadku ay ka yaabeen baan arkay. Waxaan maaga war naga celiya, war tanag u garaaca. Xilligaanaan kusoo gaarno 7 saaco maalmeed ah. Waxay nagu kaliftay inaan guriga dariishadihiisa iyo derbigiisa iyo riddiisa iyo hortiisa aan taayir iyo qashin iyo wax arre laga soo aruursho u gubno. Haddana yacni waa noo suurogeli weyda inaan iska caawino. Wax la iska caawi kara maahan, in Ilaahay looga dana sheegta maahan. Waxaan ku tilmaanona inaan arag anagu.
Bahashaan oo la dhahayo koronkorada makhluuq Ilaahay keenay wey. Dadkan dalkan degani wuxuu ku dhaqmaa miyiga, geela iyo ariga iyo lo'da iyo beeraha intaba. Intiiba waa ka soo takallustay. Hadda waxay ku soo baaftay magaaladii, guryihii dushooday saaran tahay, baraagihii waa gashay, biyihii waa looga tegey. Hadda waa dul taagannahay, waa magaaladii bartankeeda meesha hadda ay socoto. Hadda magaaladii waa tanaa, miyigii kaba timidba waa aragtaa. Miyigiina hadda miyiga wax ma magaalada wax yaraa soo gaaray. Waxa culayska ugu badan uu yaallaa waa meeshii miyigii, beertii iyo xoolihii dhuldaaqeentii iyo wixii iyo baraagihii iyo ceeshii haddii la aadmiye dadku deganaa weeye waxa ay haddeer taallaa.
Magaalada saameyn aad u dhib badan oo dadkii u diiday inay naagihii badarka karsan jira badarka kariyaan, oo ayadii lagu mashquulay, oo ilmihii lagu iloobay, oo gurigii in gadaal loogu laabtay, darishaday ka soo gele, faamaleyrkay ka soo gelaysaa, darbigay ka soo beedaysaa, geedkii la harsanayay fuulaysaa. Nafsadaba waxay u qoonsanaysaa qutul daruuriga guriga yaal xataa in la isticmaalo. Waxaan ka mira dhalinan lama arko. Haddeeraan waxaan leenahay yaa muslina, war yaa wax ka qaban kara? Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay inuu dhinac nooga jiheeyo. Cid aan uga dan sheeganan ma garan karno. Dowlad wax ka qabanayso jaa'irina annagu meel kuma aanaan ogeyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga dulqaado.
Sidaa arkaysiinba dhammaan dhirta magaalada sidaan ayuu ugu helan yahay iyo guryaha intaba. Balse saamayntii ugu badneed ee sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey waxaa u geysta dadka xoolodhaqatada ah, kaas oo sheegeen in nolosha dadka miyiga wax badan uu iska bedelay maadaama daaqa oo xaalufin u geysta ayaxan ama koronkorada. Balse gudaha Cadaado maantay waxaa ka jira saamayn la mida miyiga oo dadka dagaalan ayay kula jiraan cayayaankan sidaan u daadinaya daaqa dhirta siday magaalada uga kaxay lahaayeen. Mahad Nuure Axmed, Dalsan TV, magaalada Cadaado.